Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahantiima saaxiibada ku xiran Bidhaan, meel kasta aad daafaha adduunka joogtiin, kusoo dhawaada xalqooyinka aan ka duubaynay guurka iyo dhismaha qoyska. Maantana waa xalqadeennii 28aad. Ramadaan kariim meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka. Ramadaanka maanta wuu 28 jirsaday, xalqooyinkaynana waxa ay gaareen 28. Dabcan waxaa noo dhinaa doonta hal xalqo ama laba xalqo ayaa noo dhinaa doonta, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Waxaa sharafii ah, wanaagii ah, bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu soo gaarsiiyey 28 xalqo. Waxaa laakiin nasiib darro ah, adiga oo muuqaalku soo gaaray, wax uun aad ka faa'iiday, haddana aadan share garaynin. Waa nasiib darro aada u weyn. Dabcan meel kasta aad joogtidbo, meeqaam kasta aad ku joogtid iyo xilli kastay ku tahay, waxaan ku leeyahay mar kale Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa awoodda ay leedahay lacagta markii qof loo adeegsanayo, sida loogu soo xerogeli karo iyo sida loo buri karo. Dabcan inta badani markay lacag timaado, raggana waa lagu soo xerogeli karaa, dumarkana waa lagu soo xerogeli karaa. Laakiin yaa u nugul in lagu soo xerogeliyo? Waxaa u nugul in lagu soo xerogeliyo hooyada Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogto daafaha adduunka. Balse waxaa laga yaabaa ninka ragga inuu kala doordoorto oo keliya la yidhaah: "Kaalay, ii imaw, guurso, gurigaad degtid, waxaad cuntid, waxaad cabtid, waxaad guutatid, internetkaada iyo magaalo jooggaada aniga ayaa bixinaya," laakiin lacag kale uusan arkin. Balse haweeneyda waxaa ku xiriiro amuuro kala duwan. Waxaa laga yaabaa inay kasoo jeedo family baabacsan, waxaa laga yaabaa in caruur badan lagu furay, waxaa laga yaabaa inayba nafsiyan xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa inay problemyo kala duwan ay familkeeda haystaan. Sidaas darteeda xitaa nafteeda way iibinaysaa, wax kale iska dhaaf. Lacagta waa masiibo. Haddii ay ku soo gasho waa laga ducaystaa, haddii ay kaa tagtana waa laga ducaystaa, labada jeerba. Laakiin ha isku dhejini markay ku soo gasho, ee dadka muxsiniinta ah ee baahan la wadaag hantidaada qayb ka mid ah. Laakiin haddaa isku dhejisid, waxaa lagaaga dhigi doonaa masiibo, gurigaada ayay ka dhex kici doontaa. Waxaa laga yaabaa dad baahan oo caawa aan waxba cunin in subaxii raashin nadiif oo carfaya in banaanka lagu soo daadiya ayaa macquul. Gabar yar oo iskuul iska dhiganayso oo da-da 17, 18 ku jirto in lacag lagu soo xerogeliyo. Waxaa laga yaabaa in loo adeegsado gawaari kala duwan, lagu soo horbaakimo, la yidhaahay: "Caawa xaggeen ku?" Ayada la intaasoo dhan dumarka. Bal fiiri, waxaa nasiib darro ah qiyamkeeda iyo sharafteeda iyo ayatiinkeeda iyo nolosheeda dambe waxba kama gelin. Keliya waxaa u cad maalintaas qura ah siday u faraxsan, ama ha la yidhaah: "Heblahaya gaari baa caawa lagu keenay, heblahaya gaari baa lagu qaaday." Ayada waxay u malaysaa sharaf iyo samcad ayay u malaysaa, laakiin ma aha sharaf iyo samcad. Mujtamaca dhexdiisana way ka ceebaysan tahay, xag rabbina way ka ceebaysan tahay. Sidaasi lamid ah wiilka saa samaynayo ama aabbaha saa samaynayo, asagana mujtamaca dhexdiisa waa ka dhex ceebaysan yahay, dunida kaleetana wuu ka ceebaysan yahay, Alla xaggiisana wax xasanaada u jira malaha. Sidaas darteeda marka, haddiiba aad tahay gabar ama haddiiba aad tahay wiil Soomaaliyeed ee jecel inuu guursado, haddii aan ku weydiiyo, ma jeceshahay in hooyadaa gaari lagu qaato? Su-aasha waa maya. Ma jeceshahay in gabadhaada gaari lagu qaato? Su-aasha waa maya. Ma jeceshahay in walaashaa gaari lagu qaato? Su-aasha waa maya. Ma jeceshahay qof oon aada bargaranaysid in gaari lagu qaato caawa adigoo ujeedi? Su-aasha waa maya. Sidaas darteeda marka, haddii laysku naxariisto, adinkani Allah ayaa nii naxariisanayo. Laakiin haddaan laysku naxariisanin oo la yidhaha: "Maanta fursad ayaan ku haystaa, waxaa ka goosan karti ka gooso, waxaa ka reeba karti ka reebo, waxaan waa hooyaniyo gabar yahay, waxaan waa nin, ma dhammaanayo. Ninkuu Ilaahay kuugu talagalay waad helaysaa. Dad caruur inaad dhashay Ilaahay kuugu talagalay waa dhalaysaa. Hadduusan Ilaahay kuugu talagalay ma dhalaysid." Sidoo kale ninka hadduu Ilahay ugu talagalo wuu dhalaa, hadduusan Ilahay ugu talagalina ma dhalaa. Laakiin yaa lagaaga faa'iidaysanin quruxdaada, dhadhalaalkaada, jooggaada, laafyadaada iyo habisamo socodkaada quruxda badan inta yar ee lacag ah. Laga yaabaa qofkaasi gaariga inuu kusoo qaatay tabal, laga yaabaa lacagta caawa oo kugu warwado inaysan $50 dhammayn ama $100 inaysan dhammayn ayaa macquul. Markaasaa jirkaadoo idil wada furaysa, adiga oo qaali ah, xibin kasta ee jirkaada. Laakiin adiga maxaa ku dooratay? In yar oo baroosta ah, in yar oo gaari lagugu waday mukayf aad ku dhex jirtid, in yar oo lagugu soo warwareejiyay, intaasaa ku dooratay. Waxaan ula jeedaa marka, fadlan noloshaada lacag ha ku dooranin, si aysan noloshaada u noqonin nolol mugdi ah. Waxaa laga yaabaa inaad u aragtid muuqaalkani Mid lagu duraayo gabdhaha ama ragga lagu duraayo, laakiin ma ahan xalqooyinkaan ugu talagalnay inaan halkan kasoo tabinno mid ka mid ah oo noo qorshaysnaa waa. Inkastoo aanan faallo dheer ay tahay inaan uga hadlo ama ay tahay inaan dadyo kaleeto aan arrinkan hordhigo, dood wadaag inaan ka dhigo, laakiin haddana ma ii suurtagalayso. Sidaas darteeda marka haddaad wiil tahay ama gabar tahay ama hooyo tahay ama aabba tahay ama cid kasta aaba tahaybo, haddaad qof muslima tahay, fadlan gabadha ha ku cayaarin. Waddadii loogu talagalay gabadha u mar, waddadii aan loogu talagelin gabadha ha u marin. Ha dulminin oo waxa adiga aadan la jeclayn reerahaada ha la jeclaanin gabadhan walaasha ah oo maskiinta ah oo yacni 100% waxaa laga yaabaa inta badan inaysan ku fikiraynin hablaha siday daciif u yihiin, kuma fikirayeen. Laakiin waxaad ku fikiri doontaa markii gabadhaada ama hooyada ama aabbaha ama walaasha wax markay gaaraan, saa daciif u noqonaysa. Fiiri, waa ooynaysaa, waa calaacalaysaa, waa saas soo mahayn. Akhyaaray, inta aan ka gaarayno xalqadeena 29aad, waxay naga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.